Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan daclada dunida. Waxaad ilaahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking ayaa waxaan cunto may soo dhigin maanta, waa la sheekoonayaa yaroo sheekaba inoogu soo tuuraya. Saxaabey, waa fiican, alxamdulilah. Rajeyn inaad fiicantihiin meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn, waxaad ilaahay salaamullahi calaykum. Videogayga caafimaad ha idinku soo gaadho insha Allah, iyo kheyr iyo wanaag iyo sharaf insha Allah. Intii daawataa daawashadiina waa mahadsantihiin, intaa laagaraysa waa mahadsantihiin, intaa commentiga iga bixisa waa mahadsantihiin, intaa shareka ii samaysa waa mahadsantihiin, intaa maxaa la odhan jiray, kulligiin duuduub aada iyo aad baa mahadsantihiin. Anigana waa fiican, alxamdulilah. Waxaan rajeynad fiican tihiin asxaabteyda meel kasta ay joogtaan. Waa idin salaamaya Soomaali weyn. Videogan please ii share gareeya idinkoo mahadsan meel kasta aad joogtaan markaad daawataan, ya iigu share gareeya gabdhaha kale ama xaafadaha. Aada iyo aad baan fiicannahay, alxamdulilah. Waxaan idila wadaagayaa sheeko aan dhageystay oo aada iyo aad runtii argagax ii siisaya, naxdin. Waxaa ka sheekeysaa hooyo Soomaaliyeed. Waa sheekada iyaday ka socotaa, afkeedana ka hadlaysaa. Waxay leedahay, waa sheeko hadda ku dhacday, dhawaan ku dhacday oo hadda soo daysay weeya. Haddana waa sheeko dhacdo cusub. Maamadana waxay sheekadu ka qabsatay dalka Kenya. Waxay ku qabsatayna xagga caafimaadka wax uga yimaadeen. Arrintu waxay kasoo gashay xagga caafimaadka. Waxa weeyaan hooyo tabaalaysan oo dayacan weeyaan, oo maaragtay sida kale uma dayacan, laakiin xoogay dhaqaalaha ka liita, dhaqaalaheeda baa hoos u yaala. Waa dadka aada noloshooda u hooseyso. Waa gabadh hooye oo fiican, maasha Allah, oo xijaaban oo asturan. Ilaahay khayr ha siiyo iyadii islaamka inta dayacan Ilaahay dayaca ka kor qaado. Dayac kale ma qabto, laakiin danyari weeyaan. Waa danyari xagga danta weeyaan, ama danta ama dhaqaalaha saad doonto u dhig, laakiin waa xagga dhaqaalaha unbay maamadani ka liidataa, laakiin xagga kale gabadh tuba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhan waxay leedahay, waxaan ahay hooyo caruur haysata, hooyo aan dee waxba maaragtay aan badan qabsan karin xagga dhaqaalaha aawadood, duruuf badan waxay daaman tahay. Caruur ama shan tidhi ama saddex shan baan maya tidhi, way sheegi doontaa, ayay haysataa. Marka caruurta ilmo kamida baa xanuunsaday. Ilmihii markuu ka xanuunsaday, waxay tiri gabadh baa xanuunsatay, tabcaan iga gaadhay. Gabadha wax alla waxaan ku sameeyaan waayey, waxaan ku dhakhtariyaan waayey. Gabadha xaaladeedu say ula soconaysay, gabadhi way soo dhacdo, xanuunkaa ku batay. Xanuunkii baa gabadha ku yara ku farabatay. Gabadha yareed waana inan yar oo da-deedu aada u yar tahay. Maamada waxay ku leedahay, gabadheeda xanuunkaa ku batay, waxa waxaan ku daweeyana waa waayey. Marka waxaan ku fakeray inaan anigu jirhkayga u iibiyo oo xubnahayga jirhkaaga wax kamid aan u iibiyo oo aan ku daweysto oo aan ku daweeyo qeybta keliyaha. Marka waxaan ku fakeray inaan keliya u saaro. Fakarkan waxay ku dhalisatay gabadh aanu saaxiibanahay oo madowga oo Kenyaati ah. Sheekadan igu dhalisay. Sheekadiina marna sida marka loo eego waa alxamdulilah oo Ilaahay baa badbaadiyey. Marka si loo eegana jar baa laga riday oo jar bay ka dhacda. Jarkan waxaa u dhigay waa dad ajaanibi. Marka waxay ku leedahay, naag baa igula talisay madowga, maxaa la walwalaysaa? Saaxiibaday weeyaan. Waxay igu tii, maxaad la walwalaysaa? Waxaa walwala iska daa, dhakafaarka iska daa, maxaad waqtiga iskaga luminaysaa? Casri baa la joogaa, inantaada soo dhakhtar uma rabtid? Dee indhaha iska ridin, adduun casrigaa la joogaaye, keliyahaaga u bixi bay tii. Maxaa ka wanaagsan adoo keliyaad leedahay intaad qashay aada ku daweysay lacagteeda markaad heshay? Waxay tiri fikraddaa markay gabadhi aada iga dhaadhicisay, ana hayo baan ku yidhi, waa aada baan ugu farxay, yacni waa wax laigu dhiirigeliyey oo aad baa aniga qushuuc aan u dareemay. Yacni waxaan dareemay insidekayga inaan wax wanaagsan aan ku tallaabsaday, inanteedu inay caafimaad ii heli doonto ayaan ku fakaray bay tiri. Markiiba gabadhii waxay tidhi, waxaan kugu xidhayaa dadka keliyaha saara, dhakhtar baan kugu xidhayaa, niman aqaan baan kugu xidhayaa. Show gabadhani iyo dad ay la shaqaysato waa suuqa badoowa, waa tuug caadi oo waa dadkan dadka qashee keliyaha kala baxa, beerka kala baxa, oo maxaa la odhan jiray, gabdhaha makaanka kala baxa. Waa dadka sidaas, waa dhakhtar suuqa madoowa. Qayb baa suuqa madoowa, qaarna waa public adhana in la og yahay, laakiin maaha dhakhtar dowladeed. Dhakhtarkani waa dhakhtar private ah, waxaasuna ku shaqaystaa. Waxaan ku leedahay, naagtii waxay ka dhaadhicisay sidaan samee. Haye baan ku idhi, xaggee kala xidhi? Xitaa anaan kugu soo xidhaya, haddaan kugu soo xidhaya. Saddex nin bay kusoo xidho. Laba waxay tahay Nigerian bay tidhi, midna waa laba waa Nigerian, midna waa Mexico kasoo jeedaa.
Markaa saddexdaa nin bay naagta ku xidha. Aakhirkiina markii nimankii u direen gabadhii loo geeyey, ay isbarteen, baaritaan baa loo diray. Waxaa la yidhi, waanaan dhiigga kaasoo qaadnaa, sidaan ku galaa, sidaan ku galaa, sidaan ku galaa. Aada iyo aad baa looga qaaday baaritaan aada u culus baa laga qaaday. Waxa lala waxay ogtahay gabadhan maba jirtaba, shooyadoo nool oo xaya la kala iibsanaya. Yaa halkaana waxaa keentay gabadheedii yarada ay ku fukartay inay iska daweyso. Haddii marmarka qaarkood markaad Soomaalida iska ilaalisid ee dadka ka cararto oo aadan dhex gelin, waxaa iyo wax ka daran bay leedahay. Laakiin markaad imika laba gabdhood ama Soomaaliya ama qof ehelka ama saaxiibada ay kugu dhow yihiin dadkaaga la sheekeysatid, waxaan la wadaagtid, waxna way kuu sheegayaan, waxna wixii xunna way kaa reebayaan. Laakiin ajaanibigu wuxuu kaa reebaya male, wuu kugu sii wadayaa. Naagtan nimanka u wadaa aabeed baa xanuunsanayo, keli laga hayaa oo keliday rabtaa inay naagta uga bixiso. Soomaaliyeedda rabaa kelideeda saaxiibadeed inay kelida ka saarto Soomaaliyadda, yacni naagta Kenyaatiga aabaheed baa xanuunsan oo kelida laga hayaa, waxaa loo qaadaya Hindiya. Markaa Soomaaliyadda rabta inay keliyaha kala baxdo si qarsoodiya. Yaa nimankana waa niman ay shuraaka yihiin oo ay ku heshiiyeen kelida iiga soo saaro aabahay oo Hindiya ku cadileen, aabaheed oo reeri Hindiya jira sida loo sheegayo baan rabaa inaan gaadhsiiyo oo kelida uga saaro. Gabadhii Soomaalida maskaxda laga wareeriyay, iyadoo aan qofna la tashanin, qof aan meeting la samaysan, qof ehel aan u sheegin, caruurteedii ka qarisay aan u sheegin. Caruurteedina waa yaryaraan bay tiri, waa caruur hadda soo kacdo, teenager qaar noqdeen. Marka qalbiga caruurteeda ay ilaalinayay tiri, caruurtaysa inuu iga nixin oo u cabsan oo baqdin u gelin. Calaa kulli xaal, gabadhii waxay tiri baaritaan oo dhan markaan soo maray oo intan oo baaritaan laga qaaday oo waxaan lacaga xitaa aan isku baaray iyaga ay siinaya ku leedahay. Dadkan tuugta ah baa siinaya lacagta isku baadhiso, iyadiibaa waa la kala iibsanaya iyadoo nool oo xaya. Waa hadda waa sheeko dhacday oo ka dhacday wadanka Kenya. Ajaanabigana aad la Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan ajaanabigaad aamintaan, ajaanabigaad la saaxiibtaan. Wallaahi waan arkay inta adduunka aan saarnaa wax badan baan arkay aan eegayay. Soomaalidu ajaanibiga waxay ka jecel yihiin inay xidhiidh la sameeyaan, ay maaratay saaxiib la noqday. Wax ka wanaagsan ma jiro. Yacni say u aaminsan yihiin ajaanibigana saaxiib lillahi ayaa ka dhiganaysaa. Yad waxaa kuleeyahay ehel maan haysan, laakiin ehel haddaan haysan ma Soomaali weyn baan waaye waxaan ehel ka dhigto oo aan raaco oo aan dadkayga kasoo dhaweysto oo caruurtayda kaga tago oo aan dhex galo. See baad u aamintay qof ajaanabi aad u aamini oo aad isku diin ma tihiin, isku dhaqan ma tihiin, isku dad ma tihiin? Meel walba meelaad cad iskaga leedid ma jirto. Waa luuqad, waa diin, waa dhaqan, waa color, meelaad iskaga egtid ma jirto. Just luuqadooda un waa haddaad baratido aad iska raacdid. Waa arkay afarta beenjoo dee ummadda Ilaahay. Soomaalidu markay luuqadda bartaan aad bay ugu dhiiran yihiin ajaanabiga inay raacaan, laakiin lama raaco ajaanabiga. Wax alla waxaad ka faa'iidaysa male, jar bay kaa ridayaan. Haddaad ay xashad ku barayaan, hadday tuuganimo ku barayaan, hadday sidan oo kale dabin kugu dhigayaan, hadday balaayo kale kugu yeedhayaan, wax walba. Yacni haddii laga sheekeeyo ajaanabiga waxay Soomaalida u geystaan dhibaato ciidda iyo ciiddaa ka badan. Anigu laakiin ma aamino, wallahi kun ka baqa, ma aamino weligay ajaanabi ma aaminin. Luuqadiisa I don't care, haddaan aqaana kuma daqaqamo, haddaan aqoona kuma daqaqamo. Maxaa meel walba qofa Soomaaliya ii joogay, maxaan ku falay ajaanabi ii keenaya la saaxiibi halow halkaas iska dhaho, halkaas iska salaamo. Laakiin ilaa daakhil, ilaa sirtaada, ilaa gurigaaga, ilaa ilmahaaga ayay gabadhan iyo gabadhan isla gaadheen, Soomaaliyadan iyo gabadhan Kenyaatiga. Calaa kulli xaal, gabadhii baaritaankii oo dhan markii soo dhamaystay, dhiigagii soo martay, waxaan soo martay, baaritaan soo martay, adduunyo soo martay, baaritaan kaloo haddana aada u qaliya loo sii diro, dhulkala loo sii diray. Aakhirkii ninkii wax baadhayay ee dhakhtarka fadhiyey ee halkaa wax baadhayay baa ka yaabay oo ka naxay Soomaaliyadda tan. Ilaahay subxaana watacala markuu xadhka isugu kaa xidhayo waa sheekadan oo kale. Yacni may filayn waxaan inay ku dhacayaan, daacad bay u ahayd, laakiin dabin bay ku dhacd, dabin ay ku dhacdo iyada cageeda ku doonatay buu ahaa. Kuwan waxay rabaan inay qashaan oo keliyaha kala baxaan, in lacag la siiyo, khalaas. Haddaa kelida keliya kumay sugayni. Baaritaanka waxaa kasoo baxay ilaa beerkeeda iyo keliyaheeda in la kala iibsanayo, oo baaritaankana loo diray iyadoo looma sheegin. Dhiigga waa kii, waa dhiigga jimsigoo dhan, waa dhiig la-aanta, waa dhiigga xanuunada ku dhaca. Waxa weeyaan waxaa loo diray beer xanuun, waxaa loo diray macdan xanuun, waxaa loo diray, maxaa la odhan jiray, sambab xanuun, waxaa loo diray makaan xanuun, waxaa loo diray dee barigeed oo dhan baa la baadhay, jimsigeed oo dhan baa la baadhay.
Xanuun walba meesha qusaysaa laga baadhay, hadday keli tahay, hadday makaan tahay, hadday wadno tahay, meel walba meesha qaabilsan baa laga baadhay. Waxaasoo baadhitaana iyadu ma oga waxay ku soconayaan. Orsi soo baadhan baa layidhaha. Waxay tii markaa isa soo baadho calaa duul ninkii doctoorka ay diraa waraqihiisa akhrista, oo aniga cid kale ilama sheergareeyo, cid kale ima sheego. Waa nin wax bartay, just automatic buu warqadda u akhrisanaya. Dabeetana isaga wixii dawooyin u qoraya, haa, dhiiggaagu wuu hooseeya, soo kici, kan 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 kan. Calaa kulli xaal, waxbaa oo idin kala afbaxayaa. Nin dhakhaatiirkii baadhayay kamid a, dhakhtarkii baadhayay ee dhakhtarkii weynaa ee tagtay ee private-ka ahaa, nin kamida baa ka yaabay gabadhan baadhitaanka ku soconaya iyo inay gabadha Soomaaliyeedda tahay, cidna ayna wadan, walaa axad Soomaaliya ma wadato, cid umay sheegin, ehel umay sheegin, qaraabo umay sheegin, caruur umay sheegin, saaxiib Soomaaliya umay sheegin, oo cidba halkaasaan iskaga xidhi bay ku leedahay. Naagta ajaanabiga ee aamintay ee daba socotay ee luuqadda intay isku barteen ay ku wada socdeen, taasaa dabinka u dhigta oo ku tala gashay inay kala iibsato iyadoo nool oo xaya. Ninkii baa ku yidhi, "Kaale, waxaan ku weydiiyey, meedan sow miyadan sugayn?" buu ku yidhi, dhiiggan iyo baaritaankan badan. Hadda waa ninkii laga soo baadhayay laftigiisii baa ku yidhi, "Baaritaanada ma taqaanaa waxay yihiin?" "Maya." "Soo gabadh Soomaaliyeed ma tihid?" "Haa." "Imisaad ciyaal haysataa?" "Intaasaan haystaa." Wuu la yaro sheekaysta. Waxay baaritaanadan mise og tahay waxay yihiin? "May," bay ti, waxaa la xiyoogu yihiin waxaan ka ogayo male. Markaasuu yidhi, "Sidan weeye, sidan weeye, sidan weeye, sidan." Wixii buu u sharaxa. "Anigana hay sheegin," buu yidhi. Markaa lambarkiisi buu hoos ka siiyey. Wuxuu ku yidhi, "Aniga anaa kuu sharaxiyay, la soo hadal," buu yidhi. "Caawa aynu soo wada xidhiidhno." Caawadii marka uu shaqada ka rabo, waxay gurigiisa u tago, tanna ay gurigeeda joogto, ilaa meesha waa public lagu hadli maaye, ayuu farta ka saaraya. "Anigana hay sheegin," buu yidhi. Sheekadiina waa tana, ila dhegeysta. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsado, wadankaaga aamin, dadkaaga aamin, ehelkaaga ha ka carari, ehelkaaga raac. Meel kasta Soomaaliya kugu dhowda iyaga la saaxiib, ehel ka dhigo, la share garee. Adduunka qof walba ma jirto qof dadkiisa oo dhan wada haysta oo hooye iyo aabe iyo ehel iyo caruurtaada ehelkooda waxoo dhan marnaba iskuma helisid. Laasim cid baa kaa maqan, laakiin ciddaa kaa maqan mooyaane ciddaad markaa la joogto oo ehel ka dhigo. Haddaad weydo labada ehel baad ka maqan tahay oo ah ehelka caruurta iyo ehelka adigu aad kasoo jeedo, ma qaraabaan waaye? Meel walba Soomaaliya oo dhan waa wada qaraabo, qaraabo iyo wax isku xidhan la waayi maayo. Soomaali sida waayarka saas u wada xidhanta, meel bay iska soo gelayaan. Haddaan waayo waxa ii maaragtay ehel oo qaraaba ah, maxaa iga quseeya? Soomaali weyn ma dhex joogaaye? Soomaali weyn habarta artid ba raaco, la sheekayso, iyada ehel ka dhigo. "Walaale, waxaan iyo waxaan iga caawidhe, waxaan rabaa, maxaan sameeya?" Dadkaaga la tasho. Laakiin ummadaada markaad ka dhuumatay, iska qariso, dee sidan unbaa kuu dambaysa, adigana silcanaa kuu dambeeya. Imika gabadha iyadoo la qali gaadhay oo loo dhigayo shilalkii lagu qali lahaa, wax kale kuma garatide, ama shilal haddaadan garanay, sariirtii lagu qali lahaa oo keliya ka harsan tahay inta la suuxiyo beerkeeda in lagala soo baxo iyo wadnaheeda, baa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka badbaadiya. Waana tana sheekada, ila daawo. Halkan waa sheekada. Intaas idila wadaagaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ii share gare, ii like gare, ii comment iga bixi. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asxaab baa igu xidhan badan oo aada u wanaagsan oo sharaf leh, oo markaan sidaa usoo dhigo videogayga commentiga iiga soo qoraa oo maasha Allah kor iisoo qaada. Markaa aada iyo aad baan idin salaamaya markasta aad joogtaan. Waa ilaah.
Nigerian iyo mid Mexicana. Bas waxay igu tiraahdeen nimankaanayta mid ka mid ah ayaa asagana qofka xanuunsan yahay oo keli u baahan. Ninkii oo Mexicaanka ahaaya wuxuu dhahay, maadaama ay gabadhan kelida aan ka gadanayno ay diyaarta inay kelideeda naga gado, sharti baan wataa buu dhahay, shuruudo ayaan kugu xiraya. Wuxuu dhahay, shuruudaha horta inaad kasoo baxdid waa kow. Dhakhtarka tag, qardaas buu soo qoray, dhakhtarkaasaa lagu geynaya, waxaa lagaa soo baaraya cudurka HIV-ga, hepatitis, mise caruuraa leedahay buu weydiiyey.
Markaas?
Ah. Waa u sheegay caruurteyda may qabaa. Marka waxuu igu yiri, mar dambe inaad dhashid ma laga yaaba, rajo ma kaleeda inaad kaale dhalma kugu jirtaa mar kale? Markaasaan ku yiraahda mayaan ku dhahay, inaan dhalo ma rabi mar dambe. Bas haye, da'deyda i weydiiyey, da'deyda waan u sheegay. Ilaahay amarkiis markaan jawaabta diyaar ay noqotay, ninkii oo labka fadhiyay ayaa wuxuu igu yiri, adiga testiga lagaa qaaday ma ogtahay wuxuu yahay?
Ninkii isbitaalkii lagu baarayay?
Labka. Haa. Mayaan ku dhahay, ma ogi muxuu yahay.
Ii sheeg buu igu dhahay, horta maxaa idinka dhexeeya adiga nimankan ajanabiga? Maxaa idinka dhexeeya? Gabar Soomaaliya tahay adiga, waa kuu jeedaa, nimankan adiga inka maxaa idinka dhexeeya? Runtaa u sheegay, waxba ma ka qaranin.
Gabar ka xanuunsan tahay.
Haa, Wax walba waan u sheegay. Wuxuu dhahay, horta xanuunka gabadha xagga iska dhigu dhahay, adiga naftaadu dhahay horta inaad gadan tahay ma ogtahay? Oo jirkaaga xabad xabad inay nimankan kaala baxaan ay rabaan ma ogtahay?
Saa ujeediin, maamo Soomaaliyeed aa ila fadhido, ayadaa iga codsatay podcastigan inaan sameyno. Qiso aad u xanuun badan oo ku dhacday ayay rabtaa inay nala wadaagto aniga iyo idinka. Ka hor intaa isla wada dhegaysanin, haddii weli channel subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad aa umahadsan tahay. Maamo, see tahay?
Fiican.
Soo dhawo.
Waan dhowahay.
Podcasting adaa codsaday. Aha. Maxaa jeclaan lahayd maanta inaad nala wadaagtid?
Waxaan kula wadaagi lahaa, Ridwaano, qiso igu dhacday inaan kaaga sheekeeyo. Adi iyo asxaabtaadaba.
See wax u dhaceen?
Ridwaano, siday wax u dhaceen waxay ahayd, horta gabar baa iga xanuunsatay. Gabadhii waxay iga xanuunsanayd almost 2-3 sano ku dhow. Marka xanuun ka bacdi gabadhii waxaa lagu yiraahday daawo marka ma loo helayo xal, gabadha caloosha laga hayo. Marka waxaa la yiri gabadha qaliin ay u baahan tahay oo in la qalo waayo, operation lagu sameeyo. Marka isbitaallo badanaan ka daba wareegay. Markuu dhakhtarka saa igu yiri, hataa maan yeelin warkiisa, dhakhtar kalaan geeye. Dhakhtarkii kalena sidii uu dhakhtarkii hore isoo dhahay buu igu dhahay. Marka iyadoo sidaa tahay, gabadhiina iga xanuunsan tahay oo dhakhaatiirtii saddex dhakhtar kulaan geeyay, dhakhaatiirtii kulli ay isku af noqdeen, ayaa waxaan sameeyey, waa la isoo siiyey lacagtii gabadha lagu qali lahaa, isbitaalkii, wixii oo dhan, qarashaadkii la iisoo sheegay. Marka qarashaadkii la iisoo sheegay, anigana waxay ahayd markaas qarashkaas maan haynin. Marka waxaan sameeyey, naag oo madow aheed oon isgaranaynay baan qisadii la wadaagay.
Adiga?
Haa, gabadhi way iga xanuunsan tahay, saanaa lasoo yiri, saasaa la yiri, ee maxaan sameeyaa? Marka waxay igu tiri, aniga xal kuu haya, hadday gabadha xanuunsan tahay ee maxay ahayd ee hadda medical cover aa u haynin, ee waana ujeeda gabadhi way kaa xanuunsan tahay, waxaad sameysaa, waxaan rabaa inaan ku caawiyo, marka adiga diyaar ma u tahay?
Ayadaa ku dhehayso?
Haa, naagtii baa saa ay dhehaysa. Waayo, waxaan ku dhahay, dhib ma laha, haddaad i caawinaysa diyaar baan u ahay. Bas
Caawinada marka waxay ka wadaa lacagta?
Haa, lacagta isbitaalka gabadha looga baahnaa kulliba anaa ku caawinayo ay tiri, falkii aan kugu caawin lahaa ayaan galayaa, adiga diyaar ma u tahay? Haye baan ku dhahay, dhib ma laha, aniga diyaar baan ahay. Bas naagtii maalin bay i ballamisay, meel baan tagnay, waan la soo heshiiyey, wax walba way ii sheegtay, anaa ku caawinaya, waxaas dhib ma laha, waxa gabadhaada qarashaadka looga baahan yahay kulli, falkii aad uga bixi leed anaa kuu haya, isa soo diyaar garay bay ku tiri. Bes waaye aan ku yiri. Marka balanti maalinta ii qabataan u tegey. Markaan u tegey waxay igu tiri, adduunka maanta waa la horumaray, qasab maahanay tiri inaad qof bini'aadina wax ka baridid, aad waxaadan haynin aad madaxa iskaga daalisid, qasab maaha. Waxay tiri, maadaama adi hooyadeed aad tahay, aadna caafimaad qabtid, waxay tiri, waxaan kaa codsanayaa inaa kelidaada ugadid.
Ayadaa kugu soo jeedinaysa. Okay.
Bas aniga waan farxay markay saa igu tiri. Haye baan ku dhahay, wareer ma laha, waayo waa wax la ila lahayn boon ani iska leeyahay, aan qofna u daba fariisanaynin. Kelideyda maadaama ani aan leeyahay, anigana aan xur u ahay, ee gabadhaydan xanuunsan tahay, wareer ma lahan aan ku dhahay, anaa diyaar aan u ahay. Bas.
Marka qofku ku dhahayo waa qof istaqaaniin?
Ha, waa naag madow aan saaxiibo ahayn oo isnaqaanaba.
Oo Kenyaan ah?
Oo Kenyaana.
Muslin maaha?
Muslim ah.
Horena waa isu taqaaneen?
Horena waa isu naqaanaha. Bas waxay tiri, dhib ma lahan, waxay tiraahday kelida qofka la siinayo waa aabahay bay tiri.
Ayada?
Haa.
Aabaheedu ayada dhalay?
Aabaheed ayada dhalay oo xanuunsan oo wadankan laga kaxiyo oo Hindiya lagu hayay. Baa waxay tiri kelida loo bixinaya.
Aha. Asaa keli u baahan?
Asaa keli u baahnaa.
So ayada nafteeda waxbay raadinaysay, wixii ay chance iyo fursad kuga heshay marka.
Haa, fursaday ugu heshay.
Adigana culeys badanaa ku saaran.
Anigana culeys badan ay saaran. Marka ani markay saas igu tiri waan farxay, aad baan u farxay runtii, waxba culeysa ma u arkin.
Sabab?
Waayo aniga haddee markaas duruuf ba ay haysatay, ee meel kale aan u dhaqa, ilbaabado dhan way iga xirnaa, meel kale aan u jeestana maan haysanin. Marka markay saas igu tiri waan farxay, because kelideyda anaaba iskale, soo maaha?
Aha. Adiga qofka xanuunsan adaa dhala, soo maaha?
Haa, anaa dhalay gabadheyda.
Aabaheeda aawe? Dadkii kula dhalay aawe?
Gabadheeda horta runta markaan, Ridwaano, kuu sheegaa, aabaheed uu xanuunsan yahay. Aabba aad u fiican baa dhalay, aabbaha adduunka ugu wanaagsan hadduu jiro, aabba ka wanaagsan inuu jiro ma u malaynayay. Laakiin aabaheed qadar Ilaahay baa ku timid, wuu xanuunsan yahay, sariiruu saaran yahay.
Almost 5 years ayuu xanuunsan yahay, stroke baa ku dhacay. Ha, maadaama uu sariir saaran yahay uuna waxbaba asagaaba caawimaad u baahanba, wuxuu qof u qabta iska daa, asaga ayaaba caafimaad u baahan.
Okay, waa isla nooshiin marka?
Maya, islama noolin, ma isla noolin. Beri horaan kala tagnay aniga aabaheed. Ha, laakiin intaan kala tagnay hataa aabba wanaagsan buu ahaa. Aabbaha sayta caruurtiis aad buu u jeclaa. Intuu aabahood caafimaad qabo weligood may dhibaatoonin. Weligood wax dacara maysoo arkin. Markuu odaygii uu iska xanuunsan yahay, sariir uu saaran yahay, dee abtii adeerna lama hayo.
Okay, oo adiga ku caawiyo.
Oo ay caawiyo. Maanta caruurteeda adeer caawinaya ma haystaan, abti ma haystaan, yaani qofkaasaan maanta ma ku dhihi kar Ilaahay ka sogo. Alxamdulilah, Ilaahay bay leeyihiin.
Okay, aabahana qof business iyo ganacsi leh ma ahayn, qof iska xamaalanayo?
Maya, qof iska xamaalanayo iska ahaa, maasha Allah, laakiin aabba aad u wanaagsan buu ahaa. Oo caruurtiisa jecel oo ka warhaaya, inkastuu xamaal yahay, laakiin caruurtiisa wuu xamaalanaya si wanaagsan.
Okay, so gabadha markay xanuunsanayso qofka keliya haayo?
Haa, gabadheyda markay iga xanuunsatay aniga hooyadeeda.
U dhaqdhaqaaqaya
Marka sheekada waan kaasoo kale daafay, Ridwaan og. Horta marka gabadha ee xanuunsatay, xanuunka anaga marka hore waan sahlanayna, wax weyn maan u malaynaynin. Markiina lagu yiri gabadhan in la qalo waaye, in la qalo ee operation gasho ma ahane, xanuunkan si kale ma ku caawin karno. Markay nimanka saas igu yiraahdeen, aniga markii hore easy aan u malay. Waxaan is iri, ah, waxaan wax yar waaye, hataa inay bogsataa laga yaabaaye, daawo kenyeji oo dhirdhir iyo waxaas ayaan kula tacaalay adi intii 3 bilood camal ah. Daawadee dhirtii wixii aan u isticmaal wayba kasii dartay, hore uga sii dartay. Bas alxamdulilah, adiga markii naagtii aan isbaranay, naagtii hadalkii bay ii sheegtay. Waxay igu tiraaday, waxba ha ismurjinin, igu tiri, adduunka maanta casri baa la joogaa. Adigana waad maanta waad baahan tahay bay igu tiri, oo duruufaa ku haysata, anigana aabahay keliba u baahan yahay. Waxaad yeeshaa, adiga haddaad raalli ka tahay, museyga kelida waa loo bixinaya, adigana gabadhaada caafimaad bay ku helaysaa. Waaya baan ku dhahay, dhib ma laha.
Marka waxa u farxday waxay ahayd dhibkaa soo martay iyo fursad ahaan u aragtay.
Ha, aniga duruufo badan. Ha, fursad ahaan u arka aad iyo aad aan u farxay.
Ayadana way la socotay dhibka amariisay iyo wax kasta.
Ha, wax kasta way la socotay, friends aan ahayn ani iyo naagtaasayta. Markaan farxay, alxamdulilah, habeenkaas hataa si fiicanaa u seexday oo rajo weynaan yeeshay, oo waxaan islahaa bis dhibkii iyo rafaadkii dhan waa ka baxaysaa, gabadhaada dhakhtar baa geysanaysaa, yaani at least hope ay soo galay. Bas adiga ayaama ka baxday intaan isdiyaarinayna ay dhehaysay Hindiyaan aadaynaa, waxbaan kuu diyaarinaya, ilaa qasab waa meeshii odayga jooga inaan taga, sooma? Ayaa waxay igu tiri maalin maalmaha kamaada isoo wacday. Markay isoo wacday waxay igu tiri, waxaan kuu sheegahaa, waxay tiri odaygii wuu geeriyooday.
Aabaheed?
Aabaheed.
Qofkii loo rabay kelida.
Qofkii kelida loo rabay wuu geeriyooday. Bas walaahi markiisa igu tiri waan isku naxay, waan murugooday, waan ciishooday, waxyaalo badanaan ka fikiray. Marka waxaan iri alxamdulilah, laakiin dhib ma u arkay. Markii aniga waan ka xumaaday runtii markay ii sheegtay ee igu tiraahday odaygii wuu geeriyooday, saasaa jirta, aadaan uga xumaaday. Aniga nafteyda iyadii aabeed dhintayba anigaaba ka murug badnaadayba, waayo ani odayga dhintay uma naxaynine, waxaan u naxayay, waxaan islahaa shalay lay fursad hadee, maanta haddana fursaddii bay ku dhaaftay. Saas daraaddeed ani u murugooday. Bas marka waxay igu tiraahday hataa hadduu aabbahay dhintay ha ka walwalin, fursad kalean kuu raadinayaa, qof kale ayaan kuu raadinayaa. Bes waayahan ku dhahay dhib ma laha. Marka markii adi ayaamo ka bacdi, bil ku dhidhow ka bacdi, way isoo wacday. Markay isoo wacday waxay tirahdee hadda qof baan kuusoo helay, diyaar ma tahay? Isla sidii camal haddana waan farxay, alxamdulilah, waxaan dhahay haa, diyaar waan ahay, dhib ma laha. Bes waayahay, niman bay igu soo xirtay marka. Nimanka igu soo xirtay waxay ahaayeen laba nin oo Nigerian iyo mid Mexicana. Bas waxay igu tiraahdeen nimankaanayta mid ka mid ah ayaa asagana qofka xanuunsan yahay oo keli u baahan. Bas nimankii contact telefonan ku hadalnay.
Markii hore?
Haa, markay igu soo xiriirisay live waa u arkay, laakiin wejigooda maan arkaynin because maskay xirnayn kulligoodba mask.
Caadi kugu keentaba?
Ha, caadi. igu keentay, waa Fariisan, waa ujeedaa.
Inay saddex qof yihiin laakiin soo ujeedaa.
Ayagaa isu kay sheegayba, aniga Nigerianaan ahay, hebelaa la dhahaa, anigana saan camal Nigerian ahay, hebelaa la dhahaa, kana Mexico buu ka imaaday.
Wuu caddi?
Wuu cad yahaa, caadi gacnihiisa baan arkaya, wejigiisa u xirnay maska madow u xirnay, waa arkaaye.
Bas waayahaan ku dhahay, dhib ma laha, aniga waxa shaki ee wax walwale maba igelinba. Bas nimankii waxay sheekada socotay, ninkii oo Mexicaanka ahaaya wuxuu dhahay, maadaama ay gabadhan kelida aan ka gadanayna ay diyaarta inay kelideeda naga gado, sharti baan wataa buu dhahay, shuruudo ayaan kugu xiraya. Wuxuu dhahay, shuruudaha horta inaad kasoo baxdid waa kow. Dhakhtarka tag, qardaas buu soo qoray, dhakhtarkaasaa lagu geynaya, waxaa lagaa soo baaraya cudurka HIV-ga, hepatitis, xanuunka macaanka inaa qabtid, dhiigkar camal inaa qabtid. Qasab waayuu dhahay waxaas inaan soo baaro, because wuxuu dhahay inaan qof tigid u jaro oon ilaa Hindiya geeyo, hadhowto qofkii aan xanuuno aan ka filanayn aan ku arko, ma geli kari uu dhahay qarashkaasayta. Ani laazima waa inaan ogaado qofka inuu caafimaadkiisa uu taam yahay camal. Bas haye, okay, waa ani wixii wax culays uma arki, because danta iyo duruufta ay haysaa baan fiirinaya, shaqadayda ma, because xanuunuhu sheegaya ani maba qabiib, alxamdulilah. Caafimaadkayga waan hubay. Bas dhakhtarkii aan tegey, checkupkii aa laiga soo qaaday, resultkii aan u keenay. Markaan resultka u keenay Dhakhtarkii ayagaa ii direenba.
Result u keenaysid?
Dhakhtarka waxay ku leeyihin, dhakhtarkaas tag, checkupkaasaa lagaa qaadayaa, alafu majiibta ayagaan kusoo celinaya.
Okay, so isbitaalka lagu baarayo mid ayaga doorteen waa?
Ayaga doorteen, ha.
Waxay ku leeyihiin kaas aad.
Waxa aniga number unbaa la isiiyey, tagaa lagu dhahay isbitaalka, waan tagay. Bas checkup unbaa la isoo marsiiyey ani. Ninkii meeshiis waan tagay, qaraaqda unbaan dhibay, halihii test la ii diray unbaa aan soo dhameeyey.
Lacag yaa bixinaya?
Ayaga. Ayagaa bixinayeen. Resultkii waan keenay, alxamdulilah. Ani awalba waa is ogaay, wax walba okay bay noqdeen. Resultka kowda markaan keenay, haddana ninkii Mexicaanka haddana wuxuu yiraahday test kale u baahanta in laga qaado.
Baaritaan kale.
Baaritaan kale.
Muxuu yahay?
Aniga marka teer baaritaanka la ii diray asaga muu ii sheeginba. Qardaaska asagaa qoray, gacantiisa ku qoray. Wuxuu igu dhahay, dhakhtarkii baaritaankan kowda ku sameeye ku laabo, testigaasaa lagaa soo qaado. Bas aniga waan iska tegey, dhakhtarkii aan ku laabtay.
Haddana?
Haddana. Dhakhtarkii markaan ku laabtay, qardaaskii aan geeyey, testaa laga soo qaaday, dhiigag baa laga soo baaray. Marka dhiigaga laiga qaaday oo jawaabtii waan sugaya mogta, ilaa anigaa dhiigga laga qaaday, banaankaan fariisanay intay jawaabta kasoo baxayso. Qaar waxaa jira hataa 3 beri la sugaayay. Dhiigaga laiga qaaday oo Ilaahay amarkiis markaan jawaabta diyaar ay noqotay, ninkii oo labka fadhiyay ayaa wuxuu igu yiri, adiga testiga lagaa qaaday ma ogtahay wuxuu yahay?
Ninkii isbitaalkii lagu baarayay?
Labka. Haa. Mayaan ku dhahay, ma ogi muxuu yahay. Marka markii hore wuxuu damcay inuu wax ii sheegay, laakiin markii dambe waxba imuu sheegin, uu diiday. Haina shida, haina shida, mwenye utampelekea, qofkaad u geynaysid wuu kuu sheegi doonaa buu igu yiri. Qofkaa u geynaysid ayaa ku dawaabta ku siin doona camal.
Waa marka adiga dhahdo waay ma ogi wax laiga baaraya.
Ha, asagaa igu dhahay, wax lagaa baraa ma ogtahay? Anigana waxaan ku dhahay, ma ogi. Markaasaa wuxuu igu dhahay, dee saas tahay. Marka waan weydiiyey, ma ogtahay maxay tahay baan ku iri. May, dhib ma lahan igu dhahay, ayaa qofkaa u geynaysid Asaa kuu sheegi doona.
Asaa kuu sheegay.
Bas waan geeyey, ogow jawaabtii labaad waaye. Ninkii wuxuu dhahay, baaritaanka okay waaye, jawaabihii kulli waa sax, way soo baxeen. Waxaan rabaa buu dhahay CT scan in lagu soo saaro.
Okay, so saddex qofaa ii sheegtay in aad la kulantay. Qofka markaas kusoo diro jawaabta u geynaysid yaa waaye?
Ninka oo Mexicaanka. Way isla jiraan ogow saddexdaba.
Okay, asaa qofka hadlaaya marka?
Asaga qofka hadlaayo oo orderka bixinayo oo saan hala yeelo, saan hala yeelo dhahay, asaga waay.
Aha. Jawaabtii u geysay okay aa tahay ku yidhi?
Jawaabtii aan u geeyey okay waaye, laakiin wuxuu dhahay hala ku dhiman igu dhahay. Halka waxaa waayuu dhahay in oo CT scan lagu soo saaro. Bas aniga marka CT scanta maba aqaaninba waxay tahayba. CT scanka waxaan u malaynaya dee wixii hore la iisoo marsiiya, dee dhiigag iyo wax laiga soo qadqaadaya mise scanki ultrasound iyo waxaas baan iskaga malaynaya. Dhakhtarkii maa dhakhtar kalaa la igeeyey haddana.
Ayaa kuu direen haddana?
Ayagaa ii direen. Marka dhakhtarkii la ii diray, dee qol baa la isoo geliyey, sariir baa laigu seexiyey, dee bahal seexanayso saas loo gelayo. Intaa meesha la igelin, cirbad baa la igu duray.
Oo ah?
Gacanta cirbad baa la igagu diray. Waxaa lagu yiri qasab waa in cirbadda lagugu diro. Adigoon cirbadaas lagugu dirin CT scan ma lagugu sameynayo. Bas alxamdulilah, waa sidii aan yeelay. Reportkii CT scankana wuu soo baxay haddana.
Iyaa kula socda markaas adi?
Wax ila socda malaha, gabar oo kale saaxiib aan nahay, naagtii madowgeed bas ay la socotay.
Tii madowgii ilaa hadda waa ku daba joogtaa?
Way la joogta.
Maxaa ku daba dhigay?
Qof kaleba ma aqaanin de, nimankan iyada ay bartayba, iyadana waxayba iskaga kay dhigaysa inay walaashay tahay camal, oo qof oo anigu waaban aamin, because wax badanaa baan isnaqaynay, way la socotay. Bas halahaas dhan markaan maraynay, resultkii wuu soo baxay. Resultkii CT scanka isla maalinimadii way soo baxday.
Sidii dhiigaga camal oo 2 beri, 3 beri la sugaya ma ahayn. Bas, waan tagnay nimankii oo jawaabtii waan u geynay.
Naagtii madow kula socota?
Naagtii madowdeeda la socotay.
Marka faamilkaaga, ilmahaaga, qof og male waxa maraysa?
Ilmahayga inay ogaadeen anigaba ma aan rabin, because waxaan ka baqay inay deb isku buuqaan oo stress iyo murug iyo waxaas ay galaan. Waa ilmo yaryar oo teenager oo hadda soo koraayo. Marka qalbigooda anoo ilaalinayo oo duruufaha jiran ani in ayaga ka saara aan rabo, maan rabin inaan u sheego. The last minute unbaan rabin inaan u sheego.
Okay, CT scankiyaa gashay, jawaabiyaa soo baxeen galabtii, waa qaadeen kadib?
Nimankii baan u geynay. Ninkan oo Mexicaanka wax walba asaga akhrisanayo, dhakhtar ma u akhrinaynin. Dhakhtarka oo wax baaray unbuu contact la leeyahay asaga, laakiin waxay jawaabaha kulli asaga le akhrisanaya. Wuu akhristay. Bas, markaasaa maalintii CT scanka aan geynay, maalintii labaad markaan ku laabanay ayaa ninka Nigerianka ayaa wuxuu i weydiiyey, "Mise caruuraa leedahay?" buu i weydiiyey.
Markaas?
Ha. Waa u sheegay caruurteyda may qabaa. Marka waxuu igu yiri, "Mar dambe inaad dhashid ma laga yaaba? Rajo ma kaleeda inaad kaale dhalma kugu jirtaa mar kale?" Markaasaan ku yiraahda, "Mayaan," ku dhahay, "inaan dhala ma rabin mar dambe." Bas, haye, da'dayda i weydiiyey, da'dayda waan u sheegay. Marka ani waxaasayta shakigaas iyo waxbaba iguma jirinba. Aniga waxaaba isdhahayaba dee qof keli laga gadaya mar, maadaama adig tiraahdaa kelidaada gadanayside, waxaan moodaya processka dhanba in saas le loo soo marahay. Bas, okay aan dhahnay. Marka ninkii Mexicaanka wuxuu dhahay, qofka kelida loo bixinayo, kelida u bixin doontid, aan rabno inaan kelidaada u bixino, Hindiya buu jooga. Maadaama uu ninkaas wadanka Hindiya joogo, qasab waay sooma inaad tagtid, uu dhahay, adi Hindiya aadid. Haan ku dhahay, dhib ma laha, laakiin waxaan ku dhahay, ani keligay ma tagaaye. Ani qof kale shaqo ma kuliyuu dhahay. Qof kale maxaa igala? Ani qofka kale waxa ganacsiga igama dhexeey, adigu ganacsiga kaa dhexeey. Ani adile aan ku aqaanay, adile aan ku kaxeynaa u dhahay, qof kale aniga ma kaxeynaye. Hayaan dhahay, wareer ma laha, waan arkaynaa. Baasaboorkaaga aawi ugu dhahay, baasaboor ma haysataa? Haa baan ku dhahay, baasaboor waan haystaa. Bas, wuxuu dhahay, baasaboorkaaga ii keenaysaa, tigidka anaa kuu soo jaraaya, anaka dhan waa israacaynaa. Qofka kelida loo geenaya Hindiya buu joogaa, Hindiya baan aadayna anaka dhamaala. Bas, marka waxaan ku dhahay, wareer ma lahan aan ku dhahay, waa isa soo diyaarinaya insha Allah. Bas, haye, marka ninkii oo Mexicaankii ah haddana wuxuu dhahay, "Unajua horta HB gaaga inuu yaryahay ma la socotaaday?"
Yaa kule?
Ninkii Mexicaanka.
Isla Mexicaankii oo
Isla Mexicaankii oo waxaan dhan baaritaanka ii diraayay.
Oo baasboorka keeni waxaas ku dhahay.
Wuxuu dhahay, dawooyin buu ii qoray, isaga naftiisa gacantiisa ku qoray. Wuxuu dhahay, after 2 weeks inta daawadan cunaysid waa isi soo diyaarinaynaa, daawadaas cunuu dhahay, because HB gaaga aad u yaryahay uu dhahay, qaliin ma geli kartid haddee, daawadaasay 2 weeks kusoo dhamee. Hayaan ku dhahay, dhib ma laha. Daawadii waan soo qaaday ani, qardaaska waan soo qaaday, farmashahan tag, waan eegay, dawo dhiig waa runtiis waayo. Waa laakiin waan weydiiyey.
Kuu qoraya marna shaki ma kugu jiray oo?
Maya, ani wax shaki ma igu jirin. Dhiigga horta waan weydiiyey, dhiiggayga meeqa waayaan ku dhahay. Dhiiggaaga 9 waayuu dhahay, 9 point yaa kugu jirtaa uu dhahay, dhiiggaaga wuu yaryahay. Marka wuxuu dhahay, maadaama dhiiggaaga uu yaryahay uu dhahay, qaliin saa ku gashid way adkaanaysaaye, dawadaas cunuu dhahay, after 2 weeks at least inaa hataa 10 soo gaarsid, 11 aa soo gaarsiisid aan aragnay. Hayaan ku dhahay, dhib ma laha. Bas, anigoo iska faraxsan oo waxaasba murug igu jirin oo dee aan isleeyahay the last minute markaad tegaysidba aad dadka la wadaagaysaa, gabadhaydana aan sii wato, dee aan sii raacno anigoo raba, ayaa maalin maalmaha kamida ayaa wuxuu yiri sujiye, dhakhtarkii aan ku laabanay haddana anigii naagtii madowgaheed.
Daktarkee?
Dhakhtarkii oo dhiigaga iga qaadqaadaya.
Kii hore.
In lasoo fiiriyo HB-ga inuu meeshii taagan yahay, inuu soo kordhay. Because wuxuu dhahay wuu yar yahay, ha lasoo fiiriyo dhahay, dawadii labada wiigi markay ii dhamaatay HB inuu soo kacay in kale. Bas, meeshii aan ku noqonay dhiig kalaa laga soo qaada haddana, lasoo cabira HB-ga un. Markaasaa ninkii madowga ahaa, Kalenjin waaye ninka, ninkii madowga ahaa oo dhiigaga iyo baaritaanka imarsiinayay.
Kii labka joogay mise kale?
Labka joogay, kii labka joogay.
Oo maalintii hore kula hadlaya?
Ha.
Maalintii kulahaa waxa lagaa baaraya, ma ogtahay?
Ha.
Kiyaa weli jooga?
Kiin baa weli jooga, labka isaga leeba ka shaqeeyaba. Ayaa marka aan dhiigga iga bixinaya wuxuu igu dhahay, nambarkaaga isii. Waan u qoray nambarkayga ani. Waan iskaga soo tegay, dhiiggaa laga qaaday, waa soo qaaday majiibta, ninkii aan kusoo celiyey.
Jawaabtii?
Mhm. Bas, habeenkii way soo wacay ninkii oo Kalenjiinka ahaa oo dhakhtarka meesha labka fadhiyay.
Adi jawaabta waxaa siisay ninkii Mexicaanka ahaa?
Asaga leba wax kasta ii dir ani. Asaga dhakhtarkayga oo wax walbaba caafimaadkayga la socda asaga waay. Bes waan u tagay ninkii. Habeenkii buu isoo wacay ninkii oo meesha labka ka shaqeynaya oo madowga ahaa. Bes wuxuu igu dhahay, "Maama, ma fiicanta?" "Waa fiicanahay." Ani hebelaa lay dhahaa, waa ninkii oo meesha labka fadhiyay. Marka wuxuu igu dhahay, aniga wuxuu dhahay, shaqadeeda horta iga halaynin. Inaani adi contact wada la yeelanin mara buu dhahay inaan ogaaday, because wuxuu dhahay, ani isbitaalkan ka shaqeynaya waa dhakhtar qof leeyahay, ma ogi qof isbitaal dowladeed maaha. Maanta haddii ninka isbitaalka lahay ani waxyaalo qaar igu arkan, ani shaqadeeda ka kacay noqonaysa. Wuxuu yiri, "Adi horta ma fahansantuu?" dhahay, "Sababtay adi nimankaasay aad baaritaankan kulli laguu marsiinaya ma fahansan tahay?" Ma fahansaniyaan ku dhahay, maxaa dhacay? Ii sheeg buu ku dhahay, horta maxaa idinka dhexeeya adiga nimankan ajanabiga? Maxaa idinka dhexeeya? Gabar Soomaaliya tahay adiga, waa kuu jeedaa, nimankan adiga inka maxaa idinka dhexeeya? Waxaan ku dhahay, waan u sheegay sababta naga dhexeysa waa taasaan ku yiri, taas iyo taas iyo taas, saas daraaddeed aniga nimankan isula soconaa.
Sheekadii iyo runtaa u sheegtay marka?
Runtaa u sheegay, waxba ma ka qaranin haa.
gabar ka xanuunsan tahay.
Wax walba waan u sheegay. Wuxuu dhahay, horta xanuunka gabadha xagga iska dhigu dhahay, adiga naftaadu dhahay horta inaad gadan tahay ma ogtahay? Oo jirkaaga xabad xabad inay nimankan kaala baxaan ay rabaan ma ogtahay? Ma ogi aan ku dhahay, say xabad xabad iila gadanayaan aan ku dhahay. Naagta nimankan naag baa i bartay, naagtii i bartay way ila socotaa maalin kasta, habeen walba way ila taagan tahay. Marka waxaan ku dhahay, sidee saasay ku dhici kartaa? Wuxuu dhahay, adi dhiigaga lagaa qaaday macnahooda ma fahansaneed dhahay, horta wax lagaa baaraya ma ogeed mise un baaritaan unbaad maraysay? Ma ogeyn aan ku dhahay. Aniga dee waxaa lagu dhahay dee xanuunadaas iyo xanuunadaasaa lagaa soo baara, qof xanuunkaas iyo xanuunkaas qaba anaga keli maka gadanayna igu dhaheen aan ku dhahay. Bas wuxuu dhahay, sheekada sidaa u malaynaysid maahana, waxaad yeeshaa nimankan wax kale kaa damacsan yihiin. Wuxuu dhahay, bal horta dib isu dhikisto, ha ii sheegin. Wuxuu dhahay, baaritaankii kow lagu mariyay okay waayuu dhahay, haddii qof kale laga bixinaya aad tahay waa lagu marsiiye, okay waayuu dhahay, normal dadka waa la marsiiyaa. Xanuunka lamaad oo lagu marsiiyuu dhahay, makaankaaga waa la baaray, beerkaaga waa la baaray, wax badanaa jirkaaga laga baaray uu dhahay, caafimaadkooda lasoo ogaaday. Marka wuxuu dhahay, haddii qof hal keli laga bixinaya aad tahay, intaas kulli maxaa lagu marsiinayay? Hayateeda labaad uu dhahay, nimankaanayta diyaarad baa lagu saari, waa lagu kaxayna, baasaboorka ayagaa gacanta ku haya, meesha lagu wada inay Hindiya tahay inay wadan kale tahay ma kala taqaanaa?
May.
Ila diyaaradaa koraysaa waa bixaysaaye. Mayaan ku dhahay. Marka wuxuu dhahay, adi hadda hal cunugoo kaa xanuunsanaa la walwalaysuu dhahay, haddaa maanta intaad diyaarad raacdid lacagtii aa ku heshiiseen aan lagu siinin ee adigii naftaadina ay ku waayaan caruurtaadii, maxaa kuu danaa buu igu dhahay. Bas haa, marka ani markuu ninka wiilka saasi dhahay waan fikiray, marka gadaalaan u noqday waan fikiray. Marka wuxuu dhahay, nimankan horta wadanka illegal ku joogaan, sharci kuma joogaan uu dhahay, dadkan dad aan garanayna maahan uu dhahay, waa dad ajanabi ah. Marka wuxuu dhahay, maanta baasboora laga qaaday.